Wanaagsan, habeen wanaagsan meel walbay Soomaalidana joogto. Alright, maanta waxaan rabay inaan inoo sheego sheeko cajiiba, laakiin tusaale ahaan baan sheekada idinku sheegaya si aad wax kaloo soo wada aad u fahantaan. Okay, so adduunkan aynu joogno in kulligeen aanu wada nimid, aad moodid qof walba inuu keligii socdo, keligii wax sameynayo, uu keligii saasaa leeyahay. Horta ma xuma, laakiin markuu Ilaahay adiga ku abuuray, mar walba Ilaahay bay sheekadu kusoo baxdaa, soo maada arkin? Waxa weeyaan dad badan oo waxaan arkay iloobay oo ka fogaaday abuurta Ilaahay, like natureku waxay tahay oo dhan, like natureku magaca Soomaaliga waxa lagu dhahaa abuurta Ilaahay. Abuurta Ilaahayna waxa weeyaan waa wuxuu abuuray. Waa inaan ka faa'iidaysanaa, mana u mahadnaqno mar fara badan hadduu qof walba saa u ogyahay. Taasna waxay keenaysaa selfishnimo. Selfishnimaduna waxa weeyaan, dadka aanan garanaynin, waa markaad qaadatid, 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 laakiin aanad adigu aanad siinaynin, siinaynin, laakiin adu aad qaadatid. Hadday noqoto waxa yaraad heshid, cuntada yaraad heshid maalinta cunaysid, hadday noqoto meeshaad seexatid, hadday noqoto dhulka aad dul maraysid ku socotid ee Ilaahay ku arkayo dhulkaas, hadday noqoto qorraxda quruxda badan ee cuntadana inoo korisa, kuleelkana ina siisa, hadday noqoto geedahan hadhka macaan ina siiya markay qorraxda xoogu kululaato, eed only garanaysid macaanka geedka hadhka markay only qorraxda xooga kuu kululeyso, aad garan karaysid geedkaas qaalinimadiisa hadhka macaanu ku siinayo. Waxyaalahaasoo dhan waynu isticmaalnaa, waynu samaynaa, waynu ka qaadanaa, laakiin uma mahad celino, waan ilownaa. Oo adduunka noloshiisan goonida ahee qof walba uu samaystay ayaanu ku yara lunnaa oon ku dhex carcararnaa. Markaa taasi khalado fara badan bay keeni karaysaa, because markaad Ilaahay wuxuuna siiyey ee abuurtiisana siiyeen ka cunno, een ka qadayneen, ka casheynno, een ku seexaneen, ka qaadaneen, ka goosanno, la iloobo, qofka noloshiisa oo qof qof ah oo aan ahayn wax isku wada jira, laakiin maarata qof walba siba usoo martaayo u dareemaa, ayaa haddaanad mahadaa aanan celin ood xayawaankii u naxariisan ood geedkan aad jaranaysid, dabka ka shadanaysid aanad u mahadnaqin, oo dooggan aad ku socotid, dhulkan ciidda aad ku socotid aanad u mahadnaqin, ood abuurta Ilaahay oo dhan aad ka faa'iidaysatay laakiin aanad abaalu celin, waxbaa noloshaada xoog u adkaanaya, waxbaana iska kaa bedelaya, waxbaana dhib kugu noqonaya, waxbaana waa boomerang. So maanta waxaan doonaya inaan ka yara hadlo markaa shimbiraha waxay ay inoo qabtaan. Horta wax walba halkan jooga waxbuu inoo qabtaa, laakiin shimbiraha inoo yara tataabanaya maanta. Mar markaas ahayd oo laga joogo dhowr sano ayaa waxaan ku riyooday shimbir weyn oo weynadeeda aan yaabay actually, because cirka dhan bay qarinaysay shimbirtaas, oo waxay ahayd daba dheerna waa lahayd, baadad xoog u waaweyna waa lahayd, oo markay saa u duulaso midabkeeduna midab madow iyo midab grey isugu jiray, leydhna uu ka dhex baxayay, oo leydhan aad moodo inay ka laalaadaan haddana ku dhex jira. Garamaysaan u micnanayo, laakiin shimbirta waxaan la yaabay weynideeda, because cirka dhan ilaa iyo inta ishaadu ka arkayso dhan ayay wada qarinaysay. Xoog iyo xoog bay u weyneyd. Weliga wax saas u weyn maan arkin, noloshana kuma arkin, riyana kuma arkin. So waan yaabay markaas. Kabacdi markaan arkay ayaa message bay ii waday. Waxay ii waday sheeko, sheekay ii sheegaysay wax ii soo socda aniga. Wixii baan markaa aan u fiirsaday. Waxaa la socotay oo i keentay qof bay keentay, awliyo ahaa, laakiin this time naag may ahayn, nin buu ahaa this time. Qoraxda kasoo jeestay. Yeah, so awliyo ahayd. Awliyadaas bay ii soo dirtay because iyadoo shimbir ahaan ilamay hadlin, laakiin awliyada markay ii soo dirtay, awliyadaas waxay ii sheegtay inaan meeshan deganahay ka guurayo, gurigan deganahay, especially guri baan deganaa halkan, inaan ka guurayo.
Inaan guri kale u socdo, wax inay mar dhacayaan wax yara challenge ah, challengeka wax maaragtay yara dhibaato ah dhici doona before ay wax yara hagaagaan. Way sii tuseen. Markaan soo toosa, wallahi runtaa idiin sheegayaa, maan ku faraxsan, maan ku farxin riyadaas, laakiin waxaan ogaaday inay ahayd muhiimka fariinta la ii sheegay. Waanaan ogaa sababta saas u dhacayaan, oo noloshada markaan u fiirsaday ayaan arkay, haa, okay, sababta saas u dhacayso because anaa saas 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 wax u haysta amba wax u qabsanaya si aanaa sax ahayn. So waan gartay, okay, waan idhi waan dhex marayaa challengekaas, waan kasoo dhex baxayaa, because mar walbo challenge ay nolosha ku siiso maaha micnaheedu waa wax xun. Wax xun xitaa haddaad u haysatid, wax fiican baa ka dambeeya. So waa inaad ku ahaatid, waa inaad ku samirtid actually, because dadka badanka kuma samraan marka wax xun ku dhacaan. Way is adkeeyaan, waxbay eegaan inay kala samayn karayaan, way diidan yihiin. Seeba anaysaa igu dhacday? May, taas maxay kugu dhici weyda haddaa qof kale doonaysaa inay ku dhacdo? Okay, marka qoraxdaasaan doonayaa, haddaan saa idhaahdo waa madow. Marka waxa weeyaan, so waxaan idiin sheegayaa sheeko markaa igu dhacday aniga oo ka soo baxay meel oo appointment la samaystay meel ayaa waxaa dhacday arrintaa. Ma garanaya inaan idiin sheegayo in kale really, because maybe waa idiin sheegayaa because nolosheeda ka mid tahay, waa wax igu dhacay. Waxaa ii timid gaadhi yaroo waxaan haystay cas baan wadan jiray. Gaadhiga waxaa soo dul istaagtay, mar horena video waa idiin soo duubay, ay shimbir ay meel intaan aaday isoo daba gashay oo gaadhiga anagoo wada ay barbarkeeda daaqadda ay la socoto, laami weyn marayo, dadkii la yaabeen. Anigii baaba xitaa yara xishoodo, yara waan naxay, waan garan waayo waxaa jira. Waxaa laga yaabaa shimbirtaas inay message ii sheegaysa, laakiin messagekii maan fahmin. Okay, so waan iska soo baxay. Maalinta kale haddaba ee gaadhiga cas aan wato, shimbir baa soo dul istaagtay. Shimbirtii way igu qeylinaysaa uun. Hadda telefoon baan ku hadlayaa, qooc qooc. Waan garan waayay tol shimbirta. Markii dambe attentionkeygii heshay, ay garatay inaan soo eegayaan, gartay de inay qaylinayso, ayuun bay haddana markan saa telefoonka u dhigay bay hadalkii igu waday, igu waday. Hadalkaa waxay qaaq qaaq la leedahay maan fahmin, laakiin dareenkaygu waxbuu iiga sheegay, waxay ii sheegaysa ayuu i fahansiiyey waxay ahayd. Okay, so taa aan ka yara hadalna maanta markaa, because shimbiruhu waa qaali. Shimbiruhu waxa weeyaan waa qoomamihii ugu horeeyey. Waa hadda aniga salay tusaan waxdii sheegayaa, shimbiraha iyo xayawaanka dhan ku dar dadka jidhkooda adduunkan kulli. Markii uu ruuxu imanayey, uu soo gelayey, uu soo dalooliyey adduunkan, adduunkan madow buu ahaa, wuu aamusnaa. Abuurtoo dhan aashil dhulka hoosteeda ku jirtay, wax dusha yaala muu jirin. Markaa ta dhacda aan idiin sheegayaa, markuu ruuxu saa usoo yimid waa lay tusay, soo waan idiin sheegayaa. Markuu soo galay dhulka galay, wax walba way kala dilaaceen. Wax geeday noqdeen, wax xayawaan bay noqdeen, waxay xayayaan bay. Adigu waa waxaad ka soo qaataa, waxaad sawirataa un sawir qurux badan oo isku yaalay oo la jebiyey oo kala wada fragmented sameeyo, kala wada dilaaco ka soo qaada. Inagu markaa ee ka mid baynu nahay naturekan, abuurtan Ilaahay kama goonin, ka mid baynu nahay. Waynu ka soo go'no, wayn ilownay, ee ka mid baynu nahay. Dadku waa inay taas fahmaan, because taa haddaan fahmin, weligaa Allaha waxbaad dedayaysaa, weligaa Allahana waad lunaanaysaa. Runtan kuu sheegayaa, waad lunaanaysaa. Abuurta Ilaahay waa taba lagu talagaba inaad soo xasuusateed ee meesha lagu keenay. Midda kale, 100 goor baa idiin sheegay, qof walba midhmidh iyo dhif buuga soo baxayaa fahanka abuurta Ilaahay. Midhmidh iyo dhif buuga soo baxayaa. Qofna maanta intuu gacanta ku qabto kuma tusi karayo, Ilaahan baa ku tusi karaya. Adna waa inaad taa ka soo baxdid. Qof walba siduu keliguu yimid uu keliguu noqonaya, soo maahaas dee? Adduunkana waa iskuul, keligaabaa wax lagu barayaa oo daa powerful baa tahay. Okay, daa powerful baa tahay, ma fahantay? So waxbaa lagu barayaa, waa inaad waxaa fahantid. Abuurtan dhana aad wada dhex socsocotid waa map, waa map aad dhex maraysid oo wax kuu sheegaya. Shimbirtu waxbay kuu sheegaysaa, dawacadu waxbay kuu sheegaysaa, eyga waxbay kuu sheegayaa, bisadu waxbay kuu sheegaysaa, jiirku waxbay kuu sheegayaa, balanbaalistu waxbay kuu, wax walba, geedka wax kuu sheegaya, doogaa xitaa kula hadli karaya, wax walba waxbay kuu sheegayaan. Hadda marka anu taasaan bartay oo taasaan Ilaahay amarkii Ilaahay ii furay oo i tusay. Sida i tusana waxa weeyaan, where's my Leila? Leila xagee ka dhacday? Anoo la socday iska luntay.
Okay, so markaa waxa weeyaan abuurta Ilaahay waa inaad u fiirsatid mar walba inay wax kuu sheegayso. Hadda example baan marka kaaga soo qaadayaa wax intaanan sheekadii kale idiin sheegina aniga igu saabsaneyd. Inanteedaa waxay u socotay Italy maalin beri bay u socotay Italy. "Waan guuriyaa," baa tiri, "hooyo, waan kaaga tegayaa halkaas, anigu waan iska tegayaa." Okay baan ku idhi. Waxaaba iga maqneedba 3 months dhan baaba iga maqneedba markaas. Markaa waxaan ku idhi, waan u sheegay. Okay baan ku idhi, iska tag. Maalin annagoo isla soconoo weli dhoofina socota ayaan waxaan aragnay xayawaanka kuma sheegay ku yahay, because qof walba waxaan doonaya inuu tiisa barto, tiisa Ilaahay u keenay uu tusay, wax ku tusay inuu tiisa bartaan doonaya, because qof walba suu xayawaanka u yimaado wuxuu su u wadayo message u wadaa waa kala gooni. Waa inaad adu baratid taas. Afar xayawaan oo gooda iska saaraya gooda hadda ayaan arkay aniga ayadii. Waana xayawaan isku mid ah hadda oo isjecel oo weligii aanan arkin inay isdagaalaan, oo afartiyo gooda qanyada laisla dhacayo. Waa naxay, ayadii way naxday. Waxay tiri, "Hooy, weliga wax saasa ma arkin. Bahalana qurqurux badan weligood ma dagaalamaan. Waa maxay maanta family weynga waaba isdileena, gooda iska saareene?" Markaasaa isla markii aan waxbaa lay dariisiyay. Waxaan ku idhi, "Runtan kuu sheegayaa, meesha aad u socotid waxbaa ka khaldan, waxbaana sax ahayn. Markaa waxaasay ku tusayaan," baan kugu yidhi, "aday kugu saabsan tahay." Markaasay "Waa it's okay, it's okay," bay igu tidhi. "Khayr bay noqon doontaa, hooyo," baa laygu yidhi. Khayr iyo abshir, of course ha noqoto, laakiinse messagekaas waa inaad qaatid oo madaxa aad gashatid at least. Marka eeg, indhaha kuu furmaya, iskama qabqableynayso, iskama carcarayso, iskama soconaysid. Wax walba markaa waa iskaga fiirsanaysaa meesha maraysid, dadka si fiican baad u eegaysaa. Waad calashaan hurdo kuma dul maraysid. Dadku hurda, dadka ayagoo fikiraya madaxooda gudaha ka fikiraya iska socdaan mogta. Marka waa inaad alert noqotid. Saasaan ugu sheegay, at least haddaad aadisid. Okay bay ku tiri. Okay, so hadda sheekada waxaan noogu soo gagabeynayaa. So weligay anu waxaan dhiibi jiray dadka waxa ahaa dhiigga dhiiba ee dadka maaragtay Blue Cross tan aadaa dhiiggan dhiib, dhiiggayga laga qaadi jiro, dhiibi jiray dadka sa loogu caawiyo. Marka dhakhtar baa maalin la hadlay oo dhakhtarkii mas-uuliyadda ka ahaa dhiigaga dadka qaada wuxuu igu yidhi, warqad baa laga soo diray, wuxuu igu yidhi, "Isoo wac haddaad doonaysid, if you have questions, because mar dambe dhiig ma donation kuma samayn karaysid." Waan yaabay. Oh my God, tolo maxbaa igu dhacay? Tolo ma waxbaa i khaldan? Tolo ma anigu dhiigayga waa naxay, anaa naxay. Waxaan umaleynaya inuu cudur qabiyo something. Markii warqad baa horta akhriyay, markaasaan dhakhtarka baan wacay. Waxaan ku yidhi, "Maxaa jira? Dhiiggayga imise goor baan dhiibaan?" Ku yidhi, "Shan goor at least, oo sanadkan marka dhiibo, sanad kale ma dhiibo, sanad kale haddana dhiiba. Saasaan samayn jiray oo shan goora oo kala sano sano aan sameeyey." Wuxuu igu yidhi, "Mataqaanaa, dhiiggaaga mar walba markii aan ugu horeyseen ku eegno qof dhiiggaaga qof buu dili gaadhay bay yidhaahdeen, oo markaasaan joojinay dhiiggaaga, waan eegno oo fiirsanay. Markaa mashiin baa la saaraa dhiigaga marka la qaado. Usually mashiin baa la saaraa. Mashiinkaas sida jirkaaga oo kale markuu dhiig ku jiro waa inuu kule lahaado ayuu mashiinkaas ka dhigaa, oo saasuu u dhaqdhaqaaqayaa mashiinku, saasuu yidhaahdaa, si uu dhiigu u noqdo warm, si yaro kulul oo aan xoog kuleyna sida jirkeeno kale ah." Sidii wuxuu yidhi, markaan ku sameyno dhiiggaaga, Shukri, dhiiggaaga wuxuu noqonayaa adeyg. Dhiiggii ma jilcaye, waaba adeyg, dhagax camal buu noqonayaa. Marka berigii kii ugu horreysay marka qofku egna wuu dili gaadhay. Soo dhiigga walbaan kaa qaadnay, waan haynay, waan eegnay, same thing buu noqdaa. Markan dee five fourkii ugu dambeysaan saa ku eegnay ayaan yaabnoo nidhi, "Okay, dhiigan qof lama siin karayo, wuu dilayaa." Saasaan kugu nidhi, waa aad baad u mahadsantay inaad dhiig noo bixin jirtay ood aad qabatay sheekadaa weyn, laakiin dhiiggii qof kuma shubi kareena, naga raali ahaa. Warqadin oo ii soo direen oo specialistka kuwa dhiigga wada jeergareeyo dhan ayay ka soo qaadeen oo igu tuseen inaan aniga aanay igu ahayn wax khatara oo aan aniga dilayn, laakiin qof kala dili karaya. Cudurna ma lihi, waxna ma lihi, blood cellskayga ayaa is adkeeya. Marka Ilaahay waxaan u malaynayaa ma ogoleen in dhiigayga qofna lagu shubo mar dambe. Sida isku bedelay waan isbedelkii, because berigii hore uu shaqayn jiray Toronto joogay, laakiin halkan sida isbedelka waan u sameey muu shaqaynsiiyey. Hadda u fiirso, waxbaa markaa calaamad baa jirta aanan aana fahmayn, idinkuna aan fahmayn maybe ayaa halkaa ka jirta oo xitaa dhakhtarku fahmi waayey. Marka waxaan leeyahay, markaad lagu qacan qabto ee lagu soo jeesto eed wax fiican samaynaysid adduunkan, ee raxmadda soo gasho, eed naxariista badan aad dadka bini'aadankii xayawaankaba aad u leedahay, waa lagu tusayaa in lagu hayo oo lagu caawinayo oo jid macaan lagu marinayo oo raxmaddaas mar walba ay kula joogayso.
Markaa saasun baa anu dadka ula taliyaa oon u sheegaa experiencekayga waxaa igu soo dhacay, si ayaguna uga faa'iidaystaan, oo hadduu qof saas ku dhex jiro, uu isbeddelkaa ku dhex jiro, amba uu wax la yaab la arko aanu garan karaynin, ha baqanin, waxba ha yaabin, way fiican yihiin waxaas, waa wax ku qacan qabanaya, because waa inaad usoo jeesatid abuurta Ilaahay. Maaha inaan weligeen uun aan riyadan adduunka yar ku dhex jirno, iska carcarino. Okay, markaa saas ayaan iska ognahay. Halkaas ayaan noogu soo gabagabeynayaa. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, bye bye.